Qudhayda maxay dhimaan raggii hilibkayga dhilay, xanuunkiyo dhibkii aan maray, xanuunkiyo dhibkii aan maray, dhiiladu dhagar qabee ibaday, naftayda dhantaal ku sababtiyo i weli dheeliyaan raggii hilibkayga dhilay. Anaa maantaba dhintee, anaa maantaba dhintee, dhegiyo maqalo malaha, dhaqsay uga roorayaan, waxay habla dhaawaceen ragba hilibkayga dhilay.
Waxaan idin hayaa saaka 6dii subaxnimo waa gabar lagu kufsaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari baa gabar lagu kufsaday 12 jir ah. Waxaan idin hayaa gabadhii waraysi laga soo qaaday iyo video laga soo qaadayba hadda lay soo diray, waana idiin sheegaya, waana idin tusaya. Haddii aad idin tusinna waxbaba waxaan sheegayo been wa. Puntland inay gabdhaha maalin walba lagu kufsado oo lagu xoogo. Markaasa waxaa lay sheeganaya nasabad lay sheeganaya, markaasa waxaa laygu faanaya qabiil, markaasa lay sheeganaya maamul goboleed. Gabdhaha saqiirka maalin walba lagu xoogayo Bari iyo Nugaal ya iyo Mudug.
Dhiig miirata weeyi oo ciribta
Sii turtuura, soo dhawaada.
Maxay balka dheefayaan dhibkaa inaygu fushaan dhilay, wanaag ilamay dhaqmine, wanaag ilamay dhaqmine, dhibiyo.
Waxaan idin tusayaa videogii, soo dhawaada, sii turtuura. Videogii baan wax yar idin tusayaa. Gabadhii saaka laba gabadh 12 jir ah iyo 10 jir, 10 jirba umale, tan waa 10 jirba, wallaahi bilaahi waa 10 jir.
Magaca awowe?
Hata.
Najma iyo meeqa sanaa jirtaa?
12 bay.
Waxaad iiga warantaa dhibkan sidii dhibku nimanku kugu geysteen iiga war.
Soo dhawaada, sii sheergareeya. Subxaan Allah, ilaah baan ku dhaartay, wax lala yaabo waa, wax lala yaabo waa, arrin lala yaabo weeye.
Ka baxay ragba hilibkayga dhila.
Ya, Ya.
Diyo.
Ha, saaka gabar lagu kufsaday 10 jir. Wallaahi bilaa video hadda laga soo diray saaka 6dii subaxnimo, 6dii subaxnimo gabdhaha ya Ilaahay yaqaan.
Naftayda kuwii
War saaka weeye, saaka lagu kufsaday 6dii subaxnimo. Gabadhu hadda waxay sheegaysaa inay kastumaba sidan, kastumaba ma taqaan, buume ma sidanba gabadha la kufsaday. Wallaahi bayna buume u sidan hataa. Wallaahi waxaa lagu leeyahay adeer buumaha ayaa kaa bixiyey. Nimanka magacyadoodii bay sheegaysaa hataa way taqaanaa, waa niman daris la ah ee Boosaaso la degan. Maxay ku dhacday maalin kasta in gabdhaha lagu xoogo? War masaanaa Siciidani, war camashan weyn adeer, foolxumadan meesha kala tag. Siciida Deni foolxumada war sii sheergareeya. Ilaah baan ku dhaartay, uma helisaan wanaagga iyo waxa fiicane, waxaad u helisaan bahalkii xumaatada u helisaan markaan qabiil wax ka sheego. Gabadha waxay sheegaysaa nimanka magacyadoodii bay hataa sheegaysaa, magacyadoodii bay hataa sheegaysaa. Ka war magacyadoodii bay tirinaysaa oo wallaahi gabar saqiira oo 12 jir ah maalin walba maxay ku qabatay in Puntland lagu kufsado? Maxay ku qabatay? Puntland waa i faanaysaa.
Xanuunkiyo dhibkii.
Bal ilaah baa idinku dhaashay, videoga dhegeysta. Ninkaas wuxuu leeyahay Puntland baan ahay, Puntlandnimaa igu filan. Dhegeysta videoga.
Xilli teleefon gariire ah.
Sugan dhaafiya.
Gariir 2001-dii bishii sagaalaad be maalintuu saa u istaagay oo laga soo qabsaday bahashi weliba asaga dee waddan kuurays lagu sheegayna waa cayr, halkaan dhexdana Ximan iyo Xeeb baa yahdaa, waa Cadaado. Inta u fadhidaan meel kasta lacag baa laidinka gelinaya, dad dollar laidinka gelinaya.
Laangaab, laangaab dhalay intuu midiyo soo galo wuxuu ku faanaya anoo reer Puntland.
Saleebaan Iska qabta.
Nacalaa waalidkaa ku yaal, anoo Puntland ku faanaya intuu midiya soo galo. Nacala laangaabti gabdhahana siilkoodaad ka adagtii. Abdi Maxamuud Faraasi, soo dhawow. Gabar saaka Booso lagu kufsaday, nimankii halkaa Puntland sheeganayay, aniga Puntland uma aqaan, Kufsiland baan u aqaanaa. Nimankii Puntland ee Puntland sheeganayay Gabdhihii bay marayaan in maanta saaka gabar 6dii subaxnimo gabar lagu kufsado 12 jir ah oo la yidhi, "Adeer, buuma miyaa siiyatay?" Ee tiri, "Buumaba ma aqaan." Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, foolxumadaa fiiriya. War adeer, sii tuurtuura, sii tuurtuura, gaarsiiya doqontoo dhan gaarsiiya. Igu faanaya maanta qabiil iyo nasabad. Horta nasabadda iyo qabiilka laguu sheego, aan kuu sheego horta nasabadda waxay tahay. Adeer, aan kuu sheego, ma fahansanid. Waxaad aaminsan tahay inaad magac ku yeelanaysid Puntland baan ka soo jeeda, halkaasaan ka soo jeeda, Ximan iyo Xeeb baan ka soo jeeda. Subxaan Allah. Bal soo dhawaada, war bal soo dhawaada. Ilaa gabadha ila daawada, gabadha yar la daawada, dhibaatada la mariyey. Waa gabar 12 jir ah. Nafteedii baan la goyn maanta, nafteedii bay ammaan la heshay, nafteedii bay ammaan la heshay. Runtaa idiin sheegay. Sii tuurtuura, war sii tuur, waa idin dhegaysinaya. 100 ay ku dhamaraysa. Sii share garay adeer, share garay, boqolkiina ku jira. Sii tuurtuura. Aniga YouTube baan leeyahay, YouTube-kayga waa la soo geli karaa, warkayga waana kaga hadli karaa, ciddaan raba wax kaga sheegi karaa, laakiin idinkaa idin faa'iideynaya. Sii share garaya, sii tuurtuura. In maanta gabar yar Boosaaso 6dii subaxnimo iyo barkii subaxnimo, gabar yar ee 12 jir ah ee hataa iyadu warramayso baan idiin hayaa. Iyadaa idiin warramaysa. Aniga warkayga waa been, aniga warkayga ha aaminina. Iyadaa idin tusaya oo idiin warramaysa. Maxay idin leedahay? Raggaa i kufsaday ee i xoogay, adeer, hebel baa la yidhahdaa iyo hebel iyo hebel. Waa saddex nin, saddex nin oo magacyadoodii ay sheegayso oo gabadha deris la ahaa, xaafadday degan tahay baan idiin sheegaya. Gabadha ciday tahay baan idiin sheegaya. Masaasay Puntland marka nasabad ku sheegane ama maamul goboleed ku sheegane ama ku sheeganayaan baalki nacallaa shaydaan ku yaal. Puntland baa la yidhahdaa, waa ii aaminsantaha horea. Puntland baa la siilka hablaad ka aragtaa marka ceebtaada miidiyaa ka sheegaya. Puntland ha igu faanin.
Dhaqsay uga.
Maxay tahay ii micnay Puntland? Ii micnay, ii micnay Puntland, Puntland ii micnay. Micnahay leedahay noo sheeg, noo sheeg micnahay leedahay. Maalin kasta gabar 12 jir ah xoogaysa horya. Siciidani baa ka mas-uula, Siciidani baa soo diray gabdhaha, Siciidadani baa soo diray gabdhaha in la xoogo oo raalli kaga ah. Ninka camasha weyn baa raalli ka ah. Adeer, ha isoo wici, ha isoo wici. Kan i daawanayo oo isoo wacay, block baan ku saaraya. La socdo. Maalin kasta Siciidani gabdhaha isagaa dira in gabdhaha yar masaakiinta alla kufsa, iyaga isagaa dira. War maxay ku qabatay gabar 12 jir ah maalin walba in laga xanuujiyo, maalin walba gabar aan nin gaarin in loo galmoodo? Maxay ku gaadhay? Maxay ku keeneen? Puntland haddii damiir ka jiro ama dadnimo ka jirto ama kala dambeyn ka jirto ama nasabad ka jirto, gabdhaha loo helin lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, gabdhaha loo helin lahaa. Waryaa, Puntland ma waxay noqotay hooygii hablaha lagu kufsanay? Maalin walba waa laga sheekay.
Bored with Kabadai Films.
Maalin walba waa laga sheekeya, maalin walba waa laga sheekeya. War dadku damiir mala miya? War dadku damiir ma laha miya? War dadku maana xisaabtay? War fiidiyowgaa idin tusaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, fiidiyowgaa ila daawada, fiidiyowgaa ila daawada, sii share gareeya, gaarsiiya. Maanta inaad kicisaan baan rabaa, gaarsiisaan gunta Puntland sheeganaya. Puntland baa la yidhahdaa buu kuleeya. Waryaa, anaa Puntland miyaa Soomaali u baahan? Bal anoo Puntland baa leedahay, ma anaa Soomaali u baahan? Hablaha siilkooda ka adagta. Bal gobnima xaggee kuu joogtaa? Bal ii sheeg, xaggee kuu joogtaa? Siciidani, adaa dira gabdhaha, adigaa dira gabdhaha in Puntland lagu xoogo maalin kasta. Adigaa ka mas-uula maalin kasta in gabdhaha Puntland lagu kufsado ay gabdhihii ka kori waayeen. Gabar 12 jira, gabadha kale maxay odhanaysaa? In adeertaa ama walaashaaba Puntland lagu kufsado ama walaashaaba halkan lagu dilay. War wadaadadu maxay uga hadli waayeen Puntland? Wadaadda ma joogaan miya? Culuma ma joogta miya? Dadkan cabtooyda aba nahana soo wicina. Naag walaa nin uma baahnaay soo wici. Maxaad ii soo wici? Markaa live igu aragtid baa soo wacda, mar kale ma soo wacdid. Maanaa kuu baahna hadda. Maxaad ii soo wici? Maxaad ii soo wici? Hay soo wici. Waxaan idiin sheegayaa marka oo idin tusaaya maalin kasta gabadha Puntland ku dhalata inay sugayso in la kufsado, in la kufsado. Gabadha Puntland ku dhalatay ku tasho. Haddaan kuu sheegaya, aabbaha Puntland degan ee gabarh ku dhala, been kuu sheegi maaya, waxaad ku tashanaysaa gabadhaada in la kufsado maalin kasta, gabadhaadu inay kufsi u taagan tahay iyadoo aan gaarin heerkii nin u galmoon lahaa, heerkii nin u galmoon lahaa iyadoon gaarin.
Sharaftay dhaceen.
Qudhayda maxay dhimaan?
War Puntland baad ii sheegana, dulliyahu dulligu dhan wejigayga ma naag baa ku yaalla, nacallaa shaydaan ku yaalla. Puntland baad ii sheegana, Siciidana ninka cumusha weyn, xoryeesha, xoryeel wey, xoryeel weeye. Xoryeella ma aha Soomaali, waa nasab dhiba. Haddaa runta idiin sheegaya, xoryeel ma aha Soomaali, waa dad lasoo xoreeyay. Simbaar waa si simbaar waa. Haddaa runta idiin sheegay, si simbaar weeye xoryeel. Siciidani waa xoryeel. Haddaanu xoryeel ahayn gabdhuhu u hilin lahaa. Maalin kasta siil baa lagu kufsanayaa Boosaaso, maalin kasta siil baa lagu kufsanayaa Mudug, maalin kasta siil baa gabdha yaro 12 jir ah. War maxay ku keentay? Nasabadaad sheeganaysaan aawo? Nasabadaad ii sheeganaysaan maanta aawe? Aawe nasabadaad ii sheeganaysaan? Aawe geesinimadaad sheeganaysaan? Majeerteen baa la yaabaa tegantii. Waryaa fiiriniyo, mid baan kuu sheegaya, Puntland wax la yahdaa ma jira, iska guura. Haddaa runta idiin sheegaya, ka guura Puntland, wax Puntland la yahdaa ma jira. Gabdhaha siilkoodaad ka adagtihiin waryaa, gabdhaha siilkoodaad xoogtaa. Maxamed Huris waxbaa ii soo qosli. Haddaa idin tusayaa, 400 baa igu daawanaysaa. Haddaa idin tusayaa fiidiyowga gabadha la xoogay. Haddii aan idin tusin oo caddeyn idinka dhigin, waxaa idiin sheegaya been waa, been waaye. Waxaan idiin sheegaya been weeye in maalin kasta lagu qayilo beeldaaja ay dhalay, beeldaaja ka soo jeeda, hebel baan ka soo jeeda. Nacallaa shaydaan ku ya. Bal gabadha ila dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaarshay, ila dhegeysta, aniga ha aaminin.
Magacaha awowe? Najma iyo meeqa sanaa jirtaa? Waxaad iga warantaa dhib.
Ikaadi, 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 ikaadi. Sii sheer garay, war sii sheer garay. Ilaah baan ku dhaartay, aniga Maxamuud soo wici. Maxaad ii soo wici? Inaadan kuma baana hay soo wici. Mar kaleba ima soo wacid, hay soo wici. Gabdhaha masaakiinta baan u hilinaya, been kuu sheegi maayo. Gabdhaha masaakiinta baan u hilinaya.
Magacaha awowe? Sii intee nin bay ahaayeen? Magacyadooda ma garanaysaa? Ii sheeg. Yaa buumaha yaa kaa bixiyey? Buuba maba ada qabin.
Maba qabinba buuma.
Dhibaato Iyagaa kuu geystay kuu taal soo maaha? Ma habeen bay ahayd mise maalin bay ahayd? Gurigay kuugu yimaadeen, yaa kula joogay? Cidna kulama joogin.
Subul nacalaa shaydaanku. Waryaa fiiri, gabdhaha saqiirkaabaa ka adagtihiin Siciidani ninka xoryeesha ah ee camasha weyn sida haweenkii. Siciid xoryeel baanu aqaanaa, Siciidaanu aqaanaa. Runtaan idiin sheegaya, haddii aydan gabdhaha Soomaali ka dhammaana, gabdhaha Soomaali ee 12 jirka ah haddaydan ka dhammaan oo maalin kasta aad ku xoogaysaan Boosaaso iyo Bari iyo Nugaal, ya